Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenni wacdiga diiniga ahaa. Waxaynu ka hadlaynay dulmiga ayaynu ka hadallay, xumaanta uu leeyahay iyo shareecadu siday inooga digtay ayaynu ka soo hadallay. Waxaa insha allahu tacaalaa haddana aynu ka hadlaynaa bal darajaadka iyo noocyaalka dulmigu u qaybsamo. Dulmigu isku wada derajo maaha, waa derajooyin iyo noocyaal kala gedisan. Waxa markaa dulmiga ugu sarreeya dee gaalowga markaa qofku allihii abuuray uu ka gaaloobo ee jiritaankiisa uu diido, ku raalli noqon waayo rabbinimo iyo ilaahnimo markaa ugu raalli noqon waayo. Waxaa ka mid ah shirkiga iyo Ilaahay oo cid kale ku lamaaneeyo oo markaas uu dee cibaadadii isagu mutay cid kale u weeciyo, ama barh ka mida markaa makhluuqa u weeciyo, amaba dee abuurkii iyo risqii markaas Ilaahay uu abuuray oo arsaaqiyay cid kale inuu weeciyo, inuu diintiisa markaas ku dheeldheelo, rusushiisa iyo kutubtiisa markaas inuu ku dheeldheelo, waxyaalaha markaa khasaa'ista Ilaahay u leeyahay gaarka inuu cid kale la wadaajiyo, kuwayaalahaas ayaa markaa dulmigaas ayaa ugu weyn, oo markaa rabbigii uu ku dulminayo cibaadadii iyo markaa dee wixii xaqa u lahaana markaas uu ku inkirayo amaba markaa cid kale uu weecinayo. Adulmu acdam baa la yidhi, waa dulmiga ugu weyn. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi calaa lisaani Luqmaan inankiisii isagoo waaninaya: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay waxa uu leeyahay, Luqmaan wuxuu ku yidhi inankiisii isagoo waaninaya: wiilkaygiyow, Ilaahay ha u shariig yeelin, maxaa yeelay shariig yeelku iyo Ilaahay markaas inaad cid kale la wadaajisaa dulmun cadiimun, dulmi weyn weeyaan baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna daalika liman yashaa. Ilaahay inaanu dhaafin qofka u shariig yeelaa, laakiin intaa wixii ka hooseeya cidda uu doono inuu u dhaafo. Macnaha qofku hadduu isagoo mushriga oo Ilaahay u shariig yeelaya ku dhinto, Ilaahay u dhaafi maayo, laakiin wixii dunuubahee kale ee uu qofku markaas la yimaaduu ku dhinto waa taxta almashii'a, Ilaahay waa u dhaafayaa. Inuu ku cadaabiyo inuu dhaafoba Ilaahay waa leeyay. Waman yushrik billaah, qofka Ilaahay u shariig yeelana, faqad iftaraa isman cadiima, dembi weyn iyo been abuurad weyn iyo dembi weyn ayuu markaas la yimi. Qofkii markaas shirki ku dhintaa Ilaahay naarta ayuu ku waarinayaa, lagana soo saari mayo. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaaru wamaa lildaalimiina min ansaar. Alla wuxuu leeyahay ka Ilaahay u shariig yeela, Ilaahay janno waa ka xaaraantinimeeyey, hoygiisuna waa naar, daalimiinna cid u hiilisa ama u gargaarta ma helayaan. Kaasi markaa waa dulmiga ugu daran ee ugu weyn oo loo baahan yahay markaa qofku inuu tawxiidkiisa iyo caqiidadiisa inuu iska saxo. Dulmiga waxaa ka mid a dulmiga dunuubta iyo macaasida addoonka iyo rabbigii u dhaxaysa ee shirkiga markaa iyadu ka hoosaysa. Ilaahay hadduu doono kuwa waa cafinoo bimanihi wa karami waa kaga dhaafayaa, hadduu doonana masaa'ibtan iyo cuqubooyinkan adduunyada ku dhacaya ayuu kaga jarayaa, ama dee shafaacada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu kaga dhaafi, ama shafaacada iyo ergada dee dadka kale ee markaa shafaaco qaadaya, amaba waa lagu soo cadaabayaa naarta oo dembigiisu intuu yahay ayaa markaa lagu soo cadaabayaa oo lagaga soo jarayaa, kadibna naartaa laga soo saari, jannadana waa la gelinayaa. Waayo qofka qalbigiisa inuun markaas iimaan ku jiro waxa weeye naarta lagu waarin maayo. Dulmiga waxaa ka mid ee ugu daran dulmiga markaa xukuumaadku iyo madaxda ay doorteen shucuubtooda ay markaa dulminayaan. Dulmigaana markaas waxa ugu horreeya inay ka fogeeyaan shareecada Ilaahay ku xukunkiisii. Waayo Ilaahay shareecadiisa oo lagu xukmiyaa waxa weeye waa tii Ilaahay soo dejiyey. Taas ayaa markaa amni iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar iyo degganaanshaba lagu gaadhayaa. Taa markaasoo ay ka hoojiyaan dadka oo ay qawaaniin kale iyo wax kale markaas u keenaan, waxa weeye dulmi ay dadkii dulminayaan, waa hoojinaya seejinay seejinayaan Nicmadii markaas adduunyada ee nabadgelyada iyo barwaaqada ay ku heli lahaayeen. Ilaahay baa yidhi: waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kuwa aan ku xukmin waxa Ilaahay soo dejiyey, kuwaasi markaa daalimiin weeye. Waxaa ka mida markaa madaxdu waxyaalaha dulmigay samayso dee inay markaa dadka hoolahooda iyo tharawaadka markaa dadku dalku leeyahay inay markaas boobaan, waayo inay markaa ummadda u ilaaliyaan, inay u horumariyaan ayaa loogu talagalay mas-uul uga noqdaan. Laakiin ayagu inay boobaan amaba markaa dee si gaara markaa ay u isticmaalaan, waxa weeye markaa dulmi weyn ayay markaa ka mid tahay. Waana waxyaalaha aanu dee milkiga iyo maamulku aanu markaa ku sii soconnin. Waayo adduunyadu iyo maamulku wuxuu ku sii jiraa caddaaladda ayuu ku sii jiraa. Laakiin haddii xataa gaalaba ha ahaadana caddaalad markaa ay samaynayaan, waa sii jiraa maamulkaasi oo adduunyada waa ku sii waaraa. Laakiin mar haddii dulmi iyo markaa uu jiro, islaamba ha sheeganayaane, iyo istibdaad iyo xaqdarra hadday jirto, ma sii jiro. Ibnu Taymiya ayaa wuxuuhi: Ilaahay ummadda caadiladda ah waa u gargaaraa walow kaafiradba ha ahaatee, ummadda daalimada ana Ilaahay waa halaagaa walow muslimadba ha ahaatee. Waxaa la yidhaahdaa: adduwalu tabaqa maca alkufri laa maca dulmi. Dowladuhu waa jiraanoo waa waaraan mar hadday cadaalad dhexdooda isu samaynayaan, walow gaalaba ha ahaadaane. Laakiin inta dulmi dhexdooda uu ka jiro ma waarayaan oo ma sii riiq dheeraanayaan, ma sii jirayaan, walow islaamba ha sheeganayaane. Sidaa daraaddeed baa maanta waxaynu arkaynaa dowladaha markaas reer galbeedka oo markaa dee aad arkayso inaana cadceed fiican helaynin, barafka iyo mashaakilaadka markaa dhulkoodii ka jira, haddana dhulkoodii siduu u barwaaqoobay, sida markaa maanta dee caalamul islaami oo dhan loogaga markaa hiranaya ee markaa loogu tahriibayo ee dhibaha loogu marayo, waxa weeye waa intaa cadaaladda ah ay dhexdooda sameeyeen dowladihii markaa islaamka ahaa, siiba markaa kuwii carbeed ee badroolka haystay ee wax walba haystay. Waynu arkaynaa siday u dumeen. Waxa keenayna waxa weeye waa dulmiga iyo xaqdarrada ay sameeyeen dadkii madaxda ahaa. Waxaa ka mid a dulmiga runtii dulmiyada ugu daran, waxaa ka mid ah in dadka shaqaalaha ah markaas la dulmiyo, oo xagga markaa dowladda inaan markaa dadkii shaqaalaha ahaa loo cadaalad samaynin, hadday tahay markaa xaggii dee derajooyinkii iyo dallacaadihii in markaa waxyaalo kale lagu saleeyo ee wuxuu markaa qofku mutay aan lagu salaynin. Waxaa ka mid a calaawaadka iyo gunnooyinka oo aan shaqaalihii iyo dadkii shaqaynayey aan loo simin. Waxaa ka mid a inaan shaqadii si ay ahayd loo wada qabanin, oo shaqadiina cid gaara ay ku dhacdo, cid kalena markaa dadkii qaarna iska warwareegaan, haddana mushaharkii loo soo wada xaadiro oo wax la wada qaato. Waxa weeye dulmiga markaa ka jira yacnii hadiyo gole dawaa'irta xukuumiga ka dhaca ayay ka mid tahay, iyadoo markaa qofkii aqoonta lahaa ee kartida lahaa aan la dallacsiinaynin, meel sare aan la gaadhsiinaynin, wuxuu mutay markaa aan la siinaynin, laakiin mid yacni xisaabo kale lagu keenay oo markaa aan la aqoon lahayn, oon la karti ahayn, oon la hawl ahayn laga yaabay in laga sarraysiiyo. Waxyaalaha dulmiyada markaa dowladuhu ay sameeyaan ee dhexdooda ka dhaca ee xaqdarrada keena ayay markaa ka mid tahay. Shaqaalaha markaas dee markaa dadka u shaqaynaya oo ayagana markaas la dulmiyo oo markaa waxooda la siin waayo ayaa iyaguna ka mid a. Taana markaa insha Allahu tacaala si gaar ah ayaynu uga hadli doonnaa. Waxaa ka mida dulmiga dee khalqigu markaa madaalimta dhexdooda ay markaa isku samaynayaan ee markaa dadkii agoommaha ahaa, dadkii masaakiinta ahaa, markaa aan iyagu xeeladoy markaa xoolahooda ku soo ceshtaan ama ku ilaashtaan aanay lahayn, oo markaa laga qaado oo tujaartu ka qaado oo dadka kale ay ka qaadaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay kuwa cunaya xoolaha agoommaha dulmi markaasu cunaya, calooshooda naar ayay markaa cunayaan, ay ku gurayaan, naarta saciiro la yidhaahdana yacnii way geli doonaan ayaa Ilaahay uu leeyahay. Waxaa ka mida markaas dee xoolaha markaas caamka ah ee markaa ummadda ka wada dhexeeya oo markaa si gaara laysaga isticmaalo ama markaa laysaga qaato ama markaa dee dadka yacnii xukuumadda ku jira haadaan ama ganacsida iyo dadweynaha iyo dadka kaleba ha ahaadaane, iyaduna dulmiga ayay ka mid tahay. Waxa weeye mid aan bannaanayn. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka markaa dee taaka dhula qaata ee dulmi ku qaata iyo xaqdarro in maalinta qiyaamaha yacnii toddobada dhulba markaa qoorta Looga gelinayo. Qofka shay markaa dhula ku qaato xaqdarro in maalinta qiyaamaha toddoba dhulba intaa lagala goynayo ayuu tilmaamay. Dariiqa muslimiinta qofka taaka ka qaata maalinta qiyaamaha isagoo toddobada dhulba ka xambaarsan ayuu iman doonaa. Markaa taana dulmigaana aad iyo laxaad aynu isaga digno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu dulmiga inaga badbaadiyo, cadaalad iyo wanaagga kuwa ku sifoobayna uu inaga yeelo. Deriskeennu halkaa yeelo.